War dadkaani farsamo ma doonayaan, talow sideedaadku ma imaan doonaan baan isnahay.
Xafladda daahfurka macadka farsamada gacanta ee NECSOM oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, waxgarad, culimo, maamulka sare ee shirkadda, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha guddiga boodhka NECSOM, Cabdifataax Maxamed Cabdi, iyo Maxamed Cabdinuur Xirsi oo isna ka mid a mas-uuliyiinta boodhka ayaa sharaxaya kana waramaya taariikhda iyo yoolka mustaqbalka ee shirkadda NECSOM.
Haddaba NECSOM markay aragtay in aysan jirin cid ku foojigan ama hadda u taagan inay barnaamijka farsamada ay gacan ka geysato, waxaa mulkiilayaashii shirkaddu shireen oo muddo badan rogayeen, isku waafaqeen inay dhahaan: war waxa annaga aanu ka soo saarno shirkadda aynu dib ugu celinno mujtamaceennii. Runtii NECSOM iskoolkan hadda maalintii bishii waxaa ku baxda lacag ilaa $20,000 oo ah salarygii iyo expensigii iyo qalabkii iyo wixii lagu shaqaynayay. Sababta ugu weyn oo uu waddanka uga fuli waayena waa taa. Waxaa mulaaxado mudan in ardayda aanu qaadanay doorkan aanan wax fiya laga qaadin. Qorshaha fog oo iskoolka aanu doonayno waxay tahay inuu noqdo iskoolkan iskool dhammaystiran, laga helayo waaxaha kala gedisanee farsamo. Mustaqbalka waxaan ku dari doonaa toornadii, waxaan ku dari doonaa, haddii Ilaahay idmo, dhismaha oo u kala qaybsami doono maaragtay structuralki sidii loo dhisi lahaa, salaaxmoodii, rinjigii, carpentrygii. Waa farsamo aanu doonayno iskoolkan inuu u noqdo hab inayn bulshadeena kor ugu qaadno.
Waxay qayb ka tahay NECSOM horumarinta mujtamaca ay dhaqaalaha ay ka qaado, qayb weyn bay ka qaadataa. Mar allaale mashruuc allaale mashruucii Garowe laga hirgelinayo ama Puntland laga hirgelinayo, mujtamacu wuu ku tashadaa, bulshadu way ku tashataa NECSOM. Machadkan shirkadda NECSOM waxaa kaga baxay oo kharashka kaga baxay oo lacagta ahi waa 703,252 wey, 703,252, ilaa maanta aan marayno, welina waa socdaa.
Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qaybgalay daafurka macadka ayaa shirkadda NECSOM ku ammaanay doorkeeda horumarineed ee soo saaridda jiil bartay farsamada gacanta oo ka mid a waxyaabaha dadka ay hadda ugu baahida badan yihiin.
Waxaan ku talagalnaa markaan u dhaqaaqayno wax bulshada u dhaxeeya oo horumarka bulshada mataqaan wax looga qabanayo inaanu number one NECSOM ka dhiganno, hadday NEC ahayd oo Nugaal keliya ahayd iyo hadday NECSOM noqotay labadaba.
Waxaynu u baahannahay marka inay noqdaan waxbarashadeennu mid ka tarjumaysa baahideenna aynu uga baahannahay deegaanka. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa qoladiina NECSOM ee tan ka fekertay.
Ciddii ummadda wax u qabatay ama naftooda wax u qabsaday ama u shaqeeyey dalka iyo dadka, inaannu una mahad celinno, Ilaahna ugu ducayno inuu meeshaa meel ka sii dheer gaarsiiyo.
Marka inay arrintaas runtii u istaageen, Ilaahay ha ka abaalmariyo, waana tusaale fiican. Shirkadaha kalena waxaan u soo jeedinayaa inay ku daydaan oo garab istaagaan.
Inaan fursaddan maanta halkan ka dhacaysa dhammaanteen aan markhaanti ka noqonno. Qof kasta oo halkan soo istaagay waxa uu qiray muhiimadda uu leeyahay macadkani. Horena waa loo ogaa. Ilaahay mahaddiis waxaa ah shirkadda NECSOM inay ka dhabaysay ballanqaadkii ay ka ballan qaaday shirweynihii horumarinta waxbarashada.
Ardayda baranaysa farsamada gacanta ayaa fursadan loo siiyey si bilaash ah, iyadoo shantii arday ee ugu sarreysay imtixaankii lasoo dhaafay ay shaqaalaysiisay shirkadda NECSOM, taasoo ka dhigan dhiirigelinta shirkadda ee barashada farsamada gacanta. Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.